Booqashadan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kusoo gaaray wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi injineer ah oo uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweynta wasiirka waxaa qayb ka qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan, wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ay wehelinayaan wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo injineere ayaa booqasho ku sameeyey duleedka bari ee magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu dhisi doono xabsiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan ayaa marka hore ugu warbixiyey saxaafadda socdaalka wasiirka iyo kormeerka ay maanta ku sameeyeen qeybaha magaalada.
Isin ku warqabteen geeka may baa dhawaayanay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka safar gaaban isuga kooyay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel deerka ee Koonfur Galbeed. Si wafdishay maybaan dareerana howlo shaqo oo dabcan ku dhexeeyay dowladda iyo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Waa markii in kor jartay isu kooyaw wasiirka dabcan may roogi doona dhowr maalmood oo shaqo ka roogi doona koley kulamada iyo wali oo kabalansamana diba ku sheega doona. Wasiirka ka dhawaaw magaalada, ka dhawaaw Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel deerkan ee Baydhabo. Mayna filaanaha safarka in uusan naga doono safar taariikhi ah oo waxyaabo badan oo faa'iido leh una inku taabo doona. May mahadnagay golaha wasiirada oo ay la dhawaayeen wasiirka garsoorka ama wasiirka cadaaladda federaalka iyo taliyaasha asluubta iyo gobernatooraga gobolka iyo inti kale oo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in booqashadiisa magaalada Baydhabo la xiriirto sidii injineerada la socda iyo asiga ay u arki lahaayeen dhulka dhowaan lagu dhisi doono xabsiga.
Oo haniidhawaay Baydhabo Janaay iyo guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada usluubta, kulligiin mahadsantiin. Safarkaana ujeedada usleeyey may ataa inti una xoojina xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka, khaas ahaan bahda cadaaladda oo heer federaal iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walbadanaa noo dhexeeya, shaqo badanaa noo dhexayta. Shaqooyinkaas noo dhexeeya horta inti una hoojin iyo hadafka anka weynay haay. Hadafka labaadna inti una kulamo khaas weeldhana si lan hormari lahaay bahda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo si la dhisi lahaay hay-ooyinka cadaaladda Koonfur Galbeed. Walaay tala ah una ku jeysada korna hege federaalka hejey. Tanka kale, tano kale eed iyo eed muhiim ninka haytay, walbadanna ha ka shaqayni. Run ahaantii may haytay habsigii weynaay oo inti laku dhisi la fadaay Baydhabo oo muddo badan una xaaladiis.
Wasiirka ayaa maalmaha uu Baydhabo joogo booqashadiisa waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda garsoorka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii wax loogu bedeli lahaa garsoorka dalka. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.